Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. War hadda isoo gaaray oo maanta mar horaa la sheegay, laakiin xoogaa waxaan sugayey inaan soo xaqiijiyo. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ah ilaa haddeertaan warqaddii registrationkii shuruudihii lagu xidhay 20kii xildhibaan la yidhi, yacni in murashax kasto foom ha ka soo buuxiyo, waayey 20 xildhibaan oo foom u buuxiso. Ilaa haddeertaan guddigii doorashooyinka way u xayiran yihiin, way u xayiran yihiin. Ma garan karo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadku qaar waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta ayaa lacagtii meel ay u soo marsiiyaan laayihiin baa la yidhi. Lacagtii inuu Xamar gudaheeda ku qaato rabay, xawaaladihii inay dhiibaan la rabayna way ku adkeeyeen. Sheekadii waa beentowday, ilaa hadda waa la laayahay, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii dalkan ka degi waayey, ummaddan u diiday hooyad, jiif u diiday, wax badan dhibaateeyey, oo runtii mar walbo yacni muxuuha soo borograamin jiray kuwii asaga mar horeba ku shuban jiray borogaraamka, kuwii asaga borograamin jiray. Waxaa isrijista garaysay rag aad u tiro badan, una badan walaalaheennii reer Hawiye. Way isrijista gareeyeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah inta isrijista garaysay oo intooda badanba runtii nabadii nolol ah, keliya gurmud ah, way soo gurmudeen. Waa gurmud qaran, sababtoo ah habeen dhoweed waana loo digey. Waxaa noo digay guddoomiyaha doorashadiisii baarlamaanku. Saad la socotaan, Aadan Saransoor oo soo barbaarinay, soo dhoweynay, u hiilinnay, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay shacab fara badan oo kursigaas, rag fara badan oo kursigaas diyaar u ahaa ugu hiilinnay, ayaa markii dambe hankiisii qabyaalad dhaafi weyday. Intuu soo istaagay buu yidhi: "Unumay fadaane in Sheeg Eedin Madoobe, Sheeg Eedin Madoobe in la doorada fadaana, Sheeg Eedin Madoobe yaa may fadaane in la kawaala guddoomiye baarlamaan, dadkii anii la jaran oo anii odeeyan Sheeg Eedin Madoobe ankashaban," buu yidhi. Macnaha arrintaas waana looga digay. Sidaas daraaddeed marka waa ku qasbanaanay in madax fara badan dariiq loo furo si ay u tartamaan, si ay noo dhisaan, annakana aan u dhisno mustaqbalkoodii. Hadalkayga ma fahamteen? Si ay noo dhisaan, annakana aan u dhisno mustaqbalkoodii. Kii ra'iisul wasaare noqon lahaa, kii wasiir noqon lahaa, jagooyinkooda waa diyaar. Kii ambaashatoor noqon lahaa waa diyaarinay. Yaa Nabadii Nolol, xisbiga Nabadii Nolol waa xisbi gudaweyn waay, xisbi Soomaaliya ku midowday waay, xisbi xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii maantayto diyaar u ah waay, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliya rabitaankoodii loo fuliyo, si shacabka Soomaaliyeed loogu adeego, si ummadda Soomaaliyeed Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, hadduu Ilaahay kuu idmayo, loogu hiiliyo. Waxaa go'aan ku gaarnay, waxaan go'aaminnay inay soo baxaan rag fara badan ee Soomaaliyeed uu ka mid yahay walaalkay Nucmaan Abubashiir, ex Daawaley, aasaasiyaashii suuqa daawada Bakaaro, oo runtii Nucmaan Sheekh Cumar oo aqoon durugsan aanu leeyahay, nin oday ah oo runtii wasiirka wasaaradda amniga ah xukuumadda cusub ee soo socoto. Nucmaan Abubashiir, Nucmaan Sheekh Cumar oo u dhashay beesha Waceysle Abgaal, waa wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliyeed waaye. Barnaamijkan caaw meel ku qoro. Wasaaradaha waa dhisan yihiin. Rag murashaxiinta ah waa wasiirro iyo ra'iisul wasaaraha ku dhex jiro. Ra'iisul wasaaraha ma sheegayno, ma sheegayno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin la hubiyey waaye, waa ninaan ka baaran degnay waaye, waa nin qiimo leh waaye, waa nin beesha walaalaha Hawiye ah waaye. Waa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, insha Allahu tacaalaa. Ma sheegayno, laakiin hadda waa musharax madaxweyne waay. Waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa inuu qabiilkiisi cod ka keeno, saaxiibkiisii cod ka keeno, intuu yaqaano. Siyaasaddan waxaa la yidhaha istaraatiijiyad cusub waaye. Nabadii Nolol waa imtixaamo. Wasaaradaha Nabadii Nolol way dhisan yihiin, waa ragga murashaxiinta waay ee maanta taagan waay. Markii laga reebo ambaashatooraa ku jiro, ambaashatooro oo Digil Mirifle ah ayaa ku jiro oo runtii ku talagalay inay baabi'iyaan arrinta la yidhaahdo 4.5. Yaa inay baabi'iyaan bay ku talagaleen, laakiin way soconaysaayo. 4.5 weli lagama gudbin. Saamigii aan lahayn, power sharing, waa qaadanay haddaanahay Digil Mirifle, waa nala siiyey, Soomaali wayna siisay, Sheekh Aadan Madow aan ugu matelay wakhtigan xaadirkaa. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa Ilaahay mahaddiisii. Caawa runtii hurdo wanaagsan baan hurdayaa. Murug fara badan baa i saarneed, culayse fara badan baa i saarnaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin in caawayto 30 iyo dhowrka qof ee isu soo sharaxday inay yihiin wasaaradihii tiim Nabad iyo Nolol inay yihiin. Yaa wasaaradihii tiim Nabad iyo Nolol inay yihiin ayaan idiin xaqiijinayaa. Maxaa yeelay waa wasiirro, waa wasaaradihii oo dhisan waaye. Ragga waa wasiirro, waa safiirro Soomaaliyeed, waa safiirro. Murashaxiintu ee madaxweynaha u taagan waa tiim Nabad iyo Nolol, waa safiirro, waa hee, waa safiirro, waa wasiirro. Waa famteen soo maa? Walla Nabadii Nolol waa bilaaya. Wasiiradii baa la dhisay already, waa la dhisay wasiiradii. Wasiiradii guryahooda waa diyaar, baabuurtoodii waa diyaar, buladburuufyadii waa la diyaariyey. Xukuumadda sidaanay ku dhisan tahay Soomaaliya. Ama caawa gurmad qaran aamina ama haamin, idinka idin taallaa. Weligay Allah been idiima sheegin, weligay Allah intaan noolaa xaqiiqda inaan idiin abbaaro. Waxaan orda aad u jeeddaan waa wasiirro, wasiirro ku-xigeenno ee Nabadii Nolol waay. Waa tiimkeennii. Xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Waa dad qiimo badan waaye, waa dad sharaf badan waaye, waa dad himilo sare leh waaye, waa dad ka weynaaday waaye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hankoodii waa dhaafay reer hebel, waa dhaafay hankoodii reer hebel, waa dhaafay. Culamaa'udiin baa ku jiro, xafidahullah, culamaa'udiin baa ku jiro. Yaa Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaantoodii inta murashaxaad u jeeddaan intoodii badan jamaahiirtii Nabadii Nolol waay, waa burhaantii Nabadii Nolol. Haddaad ogtihi, haddii kaleba ma garatay. Wasaaradihii waa dhisan yihiin, laakiin caawa waxaan la yaabanahay Nimiyahow, jeertii oomaneed baa la laayahay, jeertii oomaneed, ya jeertii oomaneed. Ma foolxumo darteedii bay murashaxnimada uga hartay Dani? Ma foolxumo darteedii baa murashaxnimada uga haray? Aniga ma garan karo, aniga ma garan karo inay foolxumo ku reebtay, in dhaqaalo la'aan ku habsatay, in tawfiiq daro ku dhacday, inuu isdhex qaaday. Ilaa hadda lama hayo Dani. Dani lama hayo. Dalka guushiis waa Dani, daa Dani. Yaa waxaan u malaynayaa ugaali buu cunay. Hoteelkan airport ugaali baa aad looga kariyaa. Kaftan ba igu ahaato saaxiibkay. Hurdaa la tagtay wakhtigii. Waxaan u malaynayaa 3 maalmood inuu hurdi doono. Oo waxaan u malaynayaa, war geedkii aan cabbi jirnay, makhaayadii bannooda aan ku cabbi jirnay, war ii sheega geedka hurdida leh Xamar laga cabbo, ii sheeg juuska, cabbitaanka hurdida leh ii sheega. War cabbitaan baa jiro, wallaahi cabbitaan baa jiro oo hurdo leh, magac buu lahaa yakhi, baamii maahane. Cabbitaankaas yaa ii soo sheegaayo? Cabbitaan la cabbaa jiro Xamar oo hurdo keli ah, waa lagu hurdooda cabbitaankaas, waa cabbitaan hurdo badan waay. Ii sheeg ilmadeeryeelow, aawi, aawi raggii reer bannooda, aawi? War Mariney, Marin Banood ma ku jirtaa? Guddoomiyaha guud difaac qaran ma ku jiraa? War geedkaan cabbi jirnay ii sheeg hurdada lahaa. Geed baa jiro lagu hurdoodo, kii inuu cabbay ugaali ku daray ayaan u malaynayaa runtii. Geedkaas geed magacle baa jiro oo lagu hurdo, yaa oo juus amal oo la shiidaa jiro. Afakaadho ma aha, maya, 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 maya. War geedka bannoodan ka cabbi jirnay ii sheega. Geed baa jiro la cabbo oo afakaadho aanan ahayn oo Marin Bannood iyo Hotel Sanaag iyo meelahaasaan ku cabbi jirnay. Afakaadho ma ahan. War heedha, gabadhii yareeda adeerkaan u ah Caashaan oo qasi jirtay ii sheega, tolla ii caawiya, ii sheego. War bal ii sheega, geed baa jiro oo la cabbo. War binji maha, iga tagniyo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Afakaadho ma ahan. War geed oo hadduu Ilaahay ku ray canuuni oo kale u eg, oo laakiin canuuni aanu, war bijii maahan, canuuni maahan, bijii maahan. Batiiq, batiiq waa batiiq, exact waa batiiq waay. Batiiga aad looga cabaa hoteelkaas maaragtay, oo hoteelka airport yidhaha batiiq baa laga cabaa. Batiiq qof cabbay oo hadduu Ilaahay ku rooya uma baahno kaniini diaspora, uma baahno. Batiiq baa la yidhaha, batiiq waay exact. Cabitaankaas khamri maahan, waa batiiq. Saara, Saara SVN, Ilaahu khayr ku sii alla, walaashii ahlu khayr maxay tahay? War ninkii Dani ahaa batiiqii buu cabbay, wuuna isku baday, doos badan buu ka qaatay, doos buu ka qaatay, dooskii baa ku batay. Batiiq buu cabbay Dani, hurdo waa ka kici waaye, waa la sugaya ilaa hadeertan. Dalka guushiisii waa Dani, waa Dani, waa Dani. War heedhe, aawi Xabiib, aawi? War ninka soo kici. Kolba qolkiisii waxaa la yidhi waxaa keliyo geli karo Xabiibbaa geli karaa qolka sig uu degan yahay. Xabiib baa hurdada ka kiciyo, qurcada u geeyo, biyaha qabayska musqusha ka jeegareeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bustaha u goglo, barkiinta u dhigo, u masaajeeyo, u niikiyo. Xabiib baa lagu og yahay axadkaas Ilaahay uumay. Yaa aniga marka ma garan karo Dani arrinta maanta ay inuu isrejistagareeyo ka reebtay, aniga ma garan karo. Maa foolxumo daraaddeedu meeshuu tegi waayey? Foolxumo daraaddeedii kow. Ma Imaaraadkii baa ballan ugu laabanoo weli soo gaarin? Misena waa xishooday Dani. Dani inuu ceebo waayo ogaaday. Galabtaa idiin sheegay soo ma 13 cod intaan dhibaata ma loo mari karaa? Haddii Axmed Madoobe ku gacan seeray, Axmed Madoobe uu yidhi in adeerow gaaliyow, aniga wax jaanis iga bannaan meesha ma jiro, eega wax jaanis ima bannaano, anugu waxaan rabaa tolkaygii weligiis ra'iisul wasaare ma noqonin, ra'iisul wasaarnimaan raadinayaa, sidaas daraaddeedii anugu waxaan u baahan waxaan dhisayaa Xasan Ali Khayraan dhisayaa, ha buu ku hayaa macnaha. Yaa rasuul, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay wadda Soomaaliyeeday, Axmed Madoobe asiga gacan bidix isku salaameen. Axmed Karaashkii xaggiis waa loo noqon waaya. Axmed Karaash dhufays buu qotay meel loo noqdo. Wiilishii muxuu ahaa, nimankii baa ku soo ilaa ma ogtahay, waxaa lagu soo fasaxay magaaladii Garow ahayd. Nimankii BSF tahaa baa lagu soo fasaxay Garoowe. Garoowe meel loo noqdo ma lahan. Ciidankii mashaarlaanta mashaar buu helay, nolol bay heleen, horumar bay gaareen. Dani waxaan u malaynaya foolxumaa ka reebtay musharaxnimadii. Ilaa mogtahay heybid baa loo baahan yahay ee hala labisto. Meesha waxaa la rabaa, war heedhe, naf walbali nadarkiisii buu gadmaa. Ka warran dameer haddaad suuq keento iyo qaalin geel haddaad suuq keento, yaa lacag badan? Damayr, dameer weliba adho leh oo xanuunsan oo meeshii laga raran lahaana infection ka qaaday haddaad suuq keensatid iyo qaalin geel oo kurskeed halkaas jiro oo gaaf madoow ah, ka warran suuq haddaad keentid? Yaa qaarintaas geela ah ee gaafka leh ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ugubka ah oo adoo suuq keenay iyo dameer duq ah oo meeshii laga rara ka xanuunsan oo suuq la keenay, yaa gedmi karo? Qaalinta geela gedmayso, sooma? Qaalinta geela gedmayso. Dameer wax fiirinaya miyaa jiro? Yaa xildhibaan marka foolxumo darteedaan loo dooran karin Dani. Foolxumo Ilaahay baanu uumay, waa uun Ilaahay waay, uun Ilaahay waay. Ilaahay baan ka magan galnay waxaa noocaas oo kale ah inuu madaxweyne noo noqdo, noo khudbeeyo, jaagada ayada ah maalin walba aan aragno. Ilaahay baan ka magan galnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan galnay Soomaaliya, ma garata? Jaagadaas ayada ah in maalin walbo nalooga soo horbaxo oo kala garan weyno inuu Uhuru Kenyatta nala joogo iyo inuu, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, nala joogo ninkii la dhihi jiray Samoro, ninkii la dhihi jiray, iyo inuu nala joogo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, boqorkii KwaZulu Natal province joogay inuu nala joogo. Haddii aanan kala garanaynin, hadda ma yeeli karno. Suuragalna ma ahan, suuragalna ma ahan. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, Dani foolxumo ayaa ka reebtay murasharaxnimadii. Foolxumo, lacag uma yaro, jaajuusnimo uma yaro, wax walba wuu helay, laakiin foolxumaa u diiday. Ma garat? Waa uun Ilaahay waay, la yaab ma lahan. Uun Ilaahay uumay waay, ma la yaabayno, waa jecel lahay, walaalkeenii waay, wuu nala dhaqmay. Dhaqan buu Soomaali ku yahay, sooma? Dhaqankii buu Soomaali ku yahay, ma garat? Dhaqankii ayuu Soomaali ku yahay. Yaa saas miya? Hindoy, Hindo adi maaye wax la har. Haye abbaay, haye walaashay maan, waa mahadsantihiin. Alaa kulli xaal, internet Hinda hadalkeeda hadal laguma dari karo. Hinda ay qabatay marka, laakiin macnaha walaalay maana ciilkiisa igu batay, ciilkiisa iga batay, sooma? Ninkii yidhi, sooma, Farmaajo la dagaalankiisii baan Xamar u soo aaday buu yidhi. Farmaajan la dagaalamaya, madaxweynihii qarankan la dagaalamaya, ma ninkan waxbuu noo reebtay? Ilaahna idinku dharshay. Yaa haddaan caawa wado, wallaahi oo bilaahi tallahi, haddaan caawa wado, caawa haddaan wado, Ilaah baan ku dhaartay, Facebook waa laga kala cararay. Sababtoo ah gebigiisaba waxaad mooddaa sidii waxaa saas ugu raaraca, waxaad mooddaa geedka mareerta la yidhahdo, mataqaani mareer soo Diinsoor iyo meelahaasu ka baxa. Geed baa jiro shoolaley la yidhaahdo, Diinsoor ka baxo baadiyaheedii, oo mirihiisii saas markuu barwaaqada yahay, Dani gebigiisa caydii baa saas ugu raara meel walbo, meel kasto caay baa ka raaraacdo. Yaa ma rabo marka inaan insha Allahu taala inaan ku sii fogaa, sababtoo dee qof aan hadalkeed hadal kor saari karin baa ila hadashay. Hindo Soble Hinde aawayto, Hindaha u duceeyey Dani. Waxaan rabaa inaan bilaayo bannaanka soo qufo, subxaan Allah. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa ilaa haddeertaan asbaabta dadka qaar waxay leeyihiin 3 beri dib ha liigu dhigo, farriin baan sugayaa. Ma garat? Boqorkiibaa weli isoo wicin, boqorkii baan wax ka sugayaa buu yidhi. Dadka qaar saasay leeyihiin. Allahu akbar. Ma garat? Yaa dhammaantood haddaan kabaha la dulmarno waa u dhammaatay, laakiin de annagaa laakiin inaan xishoono waa ku qasbannahay. Laakiin maanta oo kale, yaa maanta oo kale madaxana furan. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu bishaaraynaya meel walba aad joogtaan, garab la'aantii dar Xasan Cabdinuur ku dhacday naguma dhacayso, taas ku bishaaraysta. Tiimka aad bay u badan yihiin, xafidahullah, rag badan oo murashaxiin ah oo laakiin wasiirro ah Wasiirada mustaqbalka soo socda waay raggaas. Kii gaashaandhig noqon lahaa, kii arrimaha dibadda noqon lahaa, kii noqon lahaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, kii arrimaha gudaha noqon lahaa, kii amniga noqon lahaa, kii noqon lahaa boosta isgaarsiinta, kii noqon lahaa maaliyadda. Waxaa socdoo dhan waa wasiiro waay, all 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 wasiiro waay, waa wasiiro. Ma garata? Wasiirada ta oday da' weyn ah ayaa soo geli doona, ku bishaaraysta. Oday da' ah, oday weyn ah oo maamul goboleed madaxweyne ka soo noqday. Hadda magaciis inaan sheega ma rabo hadda aniga idinka, laakiin waa iska fahmi kartaan. Oday da' weyn baa ku jira wasiir ah oo laakiin nabadii nolol ah, wasaaraddiisii buu qaatay. Aftahan ah weliba, waa oday aftahan ah, oday labaxaniyood ah, oday yaqaano faa'iide iyo khasaaraba yaqaano waay, oday rag aqoon ah, oday soomaalinimada jecel waay. Ma taqaani odaygaas? Car sheeg odaygaas caawayto, oday ugu daaweyn musharaxiinta oo hadduu Ilaahay kuureen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Yaa alla sahare jaama, maxay khatartay? Waa xaaf waay, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waay, wasiirka arrimaha gudaha ahna, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed waay. Waa raggeedii, waa nin qaban karo, waa nin loo baahnaa, waa nin waayo arag ah, waa nin hanti qaran ah, waa nin nabadii nolol waay. Maasha Allah, jamaahiirtii nabadii nolol waay. Madaxweyne hore ee dalka, madaxweyne hore ka ahaa oo asagana maadaama dalka xaaladdiisa la fiiriyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in laga dhigo, yaa ra'iisul wasaara laga dhigay asagana insha Allah. Saada kolba warka aan ku maqlay, ma garatay? Wasaarado badan baa jiro, wasaarado badan ayaa jiro. Marka insha Allahu tacaalaa ragga aad u jeeddaan murashaxiinta kulligoodii in yaroo fara ku tirisa, Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Guuleed, intaan nabadii nolol ahayn baa idin tirin, tirsada deertaan. Inta nabadii nolol aanan ahayn aan idin tiriyo: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Guuleed, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Ablaal nin la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ummad saamigeeda qaatay socotaan u jeeday oo madaxweynimo raadinayso. Yaa reer waqooyi saamigood waa qaatay. Redwaan ninka la yidhaahdo nabadii nolol maaha. Redwaan ninka la yidhahdo nabadii nolol maahan. Waa lix, lixdan ruux waay. Lixdan ruuxna de kolba Soomaaliya kama gadmayaan. Dani inuu haray bay u dhowdahay, berrina ku dhawaaqi doono inuu ka haray doorashadii. Ma garat? Sababta ka reebtayna waa dhaqaale la'aan iska dheh. Ma garat? Daahir Guuleed nabadii nolol ma ahan, nabadii nolol ma aha. Waa ninka ugu cadowsan waay, waa Daahir Guuleed. Nabadii nolol maaha cusub hindoy, waa sax waay. Mii fahamta? Marka calaa kulli xaalin tan sir maba bannaankay taallahay. Dadka inaysan nabadii nolol ahayn waa la wada ogsoon yahay, yaa laga qarinayaa? Yaa inta kale waa nabadii nolol waay. Dhammaantood codadkood way haystaan, waana wasiiro dhisan insha Allahu tacaalaa. Waa xukuumadda cusub nabadii nolol sidaasay ku dhisan tahay, sidaas ayay ku dhisan tahay xukuumaddii nabadii nolol la dhihi jiray. Dani inuu tanaasulay baa loo malaynaya. Waa tanaasulay Dani, sababtoo ah wuxuu rabaa hadda inuu iska tanaasulo uu yidhaahdo sabab Puntland ugu noqdu raadinayaa. Laakiin reer Puntland arrintaas ayada ah horey baan kala hadlay ani, waan la hadlay, waan la hadlay, ma garatay? Waan la hadlay, waan u sheegay, waan ku booriyey, waan u sheegay, si walbaan ula hadlay. Yah, waxaa waaye raggaas ayaga ah, muxuu ahaa, reer Puntland Dani yuusan idinku soo noqonin. Hadduu Dan idinku soo noqdo, abaar baa idinku soo noqotay, sicir barar baa idinku soo noqday, cagabarar baa idinku soo noqday, dal la dhacay baa idinku soo noqday, dekad la iibiyey, dhiig joogto ah, weerarro iyo rafaad adduunye ayaa mar labaad idinku soo laabtay. Waxaan idin leeyahay sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Ninkaas Soomaaliya xaggeedii cashar baa loo soo dhigay, cashar lama ilaabaan baa ku dhacay, wuu jabay. 20kii xildhibaan buu waayey caaw, ilaa shalay buu raadinayay. Ilaa shuruud waxaa la keenay 20 xildhibaan foomka soo saxiixdaa layidhi, 20 xildhibaan, hebel hebel, xildhibaan hebel, hob intaas intaas ha kuu soo saxiixdo inaad tartami karto. Xildhibaanadii baa la leeyahay.
Xagge la geeya xildhibaanadii? Xildhibaanadii waa la laayahay, lawa xildhibaan lama hayo. Yaa xildhibaan lama hayo. Xildhibaan Dani warqad u siixi waa la waayey. Soomaaliyey, waa la waayey. Kala dhunteen, kulli waa ka dhunteen. Teleefoonadii bay ka degsadeen, ka dansadeen, ma garat? Markaasuu hurdo la dhacay. Waa la hayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa qarsoonya, ma sheegayna, iska daa idinka. Ra'iisul wasaaraha lama sheegaayo, ra'iisul wasaaraha ma sheegayno, raggaana ku dhex jira, dadkaan Soomaaliyeed ku dhex jira. Ra'iisul wasaaraha Digil Mirifle ma lahan, hadduu Ilaahay ku rooya muxuu ahaa, Daarood ma lahan. Keli waxaan idiin xaqiijinayaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Digil Mirifle ma lahan, Isaaq ama Dirna ma lahan, Daaroodna ma lahan, Hawiya iska leh. Nin caan ah oo aad taqaanaan baana noqon doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ja waa la kala siiyey arrintaas ayada. Ha inuu tanaasulay waa macquul. Kabtan Ayuub inuu u sheegay waa macquul dan inuu tanaasulo, laakiin inuu si officially yani muxuu ahaa ugu dhawaaqo u fiinaan leed. Wax la qarqariyay qurun baa ku jiro. Nimankii guddigaa way sugaayeen, ilaa maanta waa la sugaayey. Waa ninkii madaxweynenimo meel laga istaaga laga waayay waay. Madaxweynenimaan raba, Muqdishaan aadaya, Farmaajan villada ka soo saaraya, Nuur Sanyar ninkii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, gudoomiye.
Gadoomiye, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Ma ninkii joogay Ustari miya?
Maya, Sacuudigaan joogaa, Sacuudiga.
Ah, maasha Allah, meel wanaagsan baad joogtaa, soo dhawow. Niyahow, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaabaa doorashadii ka haray. Ilaa haddeertaan registrationkii wuxuu yidhi 3 beri dib ha laigu dhigo. Marna waxaa la leeyahay yani muxuu ahaa foolxumo darteeda meeshuu imaan waayey. Ma garan karo wixii ku dhacay ninkaas. Bal soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta arrin farxad leh waaye. Ninkaas waxaa waaye ebelbu musharax ma ahayn Siciid Deni.
Musharax meena Farmaajo dagaal waa miya keliya?
Haa, ninka markuu hadlaya hadalkiisa laga qiimeeya mugtahay. Wuxuu yidhi aniga hadafkayga ugu weyn ee aan leeyahay waa inaan ninkaas meeshaas ka saaro. Wuxuu yidhi 3 sana waxaan ka shaqaynayay inaan Farmaajo meesha ka saaro, Farmaajona meesha ka saaro. Ninkaas musharax ma ahayn. Dadka musharax u haystay dad waxay ahaayeen oo si kale wax u fahmay. Marka ninaan musharax ebelba ahayn inaan isku mashquulin waa laga fiican yahay. Ninkaas musharax ma ahayn.
Waana la gooy, wallahi billah, waana la gooy, wallahi, wallahi waana la gooy. Inaan hadda berri lixsaa meeshii lagu gaaro waa xiran tahay meeshii registrationkii, ma garat? Khalaas waay.
Maya, ninkaas musharax ma ahayn. Teeda kale waxaa uroonba inuu saa isaga haraa uroon. Waxaa ka dhici doonta foolxumo. Tii xidigaa jana naqa doonta. Xidig lix cod oo helay, asaga waxaa malaynaya inuu saddex cod heli lahaa. Marka ninkaas saas u weyn oo meesha soo dhex fadhiistay oo saddex cod helay, see loo fiirinaa?
Xildhibaankaaga maxaad kula dardaarmi kolo meesha xildhibaanaad ku leedahay anaa kooda xildhibaanadu maxaad leedahay kaagi?
Xildhibaankayga ii dambeeye, Ismaaciilow. Ninkaas markuu saddex cod helo mana isceli karo, waa xanaaqa, waa ogtahay meesha inuu ka kaca ka cabsan lahaa.
Gadoomiye, nin haa waxaan ugu digaynaa. Gadoomiye, nin doorasho lagu cabsiin karo maahi buu leeyahay. Ya nin cod xildhibaan codkiisa nin lagu cabsiin karo maahi buu leeyahay.
Marka taas Dani intaasaan ugu gudbaynaa. Teeda kale xildhibaankayga aniga waxaa ahay ninka reer Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Kolley waxaan u malaynaa 15-ka in ay ahaa doonto guusha ummadda Soomaaliyeed inay ahaa doonto. Waxaan wax waadax eh waaye, wax iska cad waaye. Yani weligeeda lama arkin ummad saan isugu wada duuban oo hal afkaar yeelato min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxqabad muuqda meeshaan yaalo, nin ibn alxalaal ah.
Ku nool Sacuudi Carabiya, meel wanaagsan baad joogtahay, dareenkooda ka waran? Ma farmaajaysiyin kulligoodii nabadii nolol miya shacabka?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye waxaa haddaa social media markii madaxweyne Farmaajo la dooranaya, dhalinyarada ooynaysay inta badan Sacuudi Carabiya joogaan oo la ooynaysa qiiro darteed.
Maasha Allahu akbar, Allahu.
Raggaas waa diyaarsan yihiin, weli weli way diyaarsan yihiin. Tookada iyagoo qoslayan oo farxaya inay soo galaan daraad oytinaya.
Oo markaan hadda waa dabaaldegaysaa ilaa iyo Makii Madiina isu maraysaan aan malaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad aad iyo aad, aad u weyn, aad u weyn. Maalintaas maalin weyn inoo tahay, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa madax xanuunkii daraad naga qabsaday baarlamaanka oo kale inuusan nagu dhicin aan rajaynayna, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah.
Taas waxaa waaye dee wiilkii dhalinyarada ahaa, nin la yaqaanay muusan ahayn. Xasan Cabdinuur iska miskiin buu ahaa, nin siyaasaddan hadda ku cusub wuu iska ahaa, dadkiina maysan aqoonin. Hadda isku miisaan maba sooma, dadku markay isku miisaan noqdaan way moogtahay. Maasha Allah, walaalkay ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaaciilow, adnaniyow, bal Ilaahay ha ku xifdiyo, cadowga Allah kaa qabto. Yacni nin mabda' leh, go'aan leh oo halgamaa aha tahay. Dadka isku hal maaha, dad baa isbedelo, marba dhinac isku u leexdo. Nin go'aan leh oo mabda' leh ha tahay. 4 sano iyo ka badanaan kugu xiranahay, hal maalinna isma bedelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr.
Walaalkay ma Ilaahay ku karaamo, Ilaahayna ma bedelo, munaafiq baa bedelma, Ilaahayna ma bedelo.
Ilaahay
Waa mahadsantahay, walaalkay ma.
Yaa Ilaahay ha ku karaameeyo taariikh.
Aamiin, aamiin. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ducdu waa xaggiini, insha Allahu tacaala. Waad aragteen fariimihii murugada badnaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay noo soo gudbeen, waad u jeedaan ya ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda baryada Allaha aqbalo, insha Allahu tacaala. Danina hanaga haro, dani hanaga haro. Dad baa waxay leeyihiin aawo ma huba, laakiin yaa warkaas Rooble Hindu walaalkeed berri Rooble baahane berri wuxuu rabaa inuu shahaadadii doonto. Waa war, yani waraan la hubin waaya. Warkaas dad baa igu soo yidhi, laakiin aniga warkaas wuxuu igu noqday kusoo bood igu noqday, macnaha dee inaan si official aan ugu hadlo. Berri markuu soo fariisto un baan rabnaa taariikhda inaan dib u akrin. Hadduu yahay wixii lasoo maray baan akrinaynaa, laga soo bilaabo Gundig Gundig Giijiye ilaa Israa'iil Wargeele Jabuuti ilaa iyo Imaaraat ilaa iyo wax walbo waa soo faqeen. Hadduu Ilaahay wax badan oon qarinayno, habeen dambe Hindoy jooji ma dhihi doontid, kaa yeeli maayo Hindoy. Habeen dambe marka intaas saas u soo qabto, sidii neef ari ah oo makhaayad lagu qaba oo kale saasaan u raariyo walaalka, habeen dambe igama celin doonta. Aawo danina iga celisay, waad ogtaan malaynaya, waan ka haray. Laakiin Rooble baahane saaxiibkay dhashu qub seexde, habeen dambaan garaacayna hadduu Ilaahay haddii warqadaas ay noqoto, ay run noqoto. Dad baa igu yidhi caawa ilan berri ayay ku eg tahay waqti registrationkii, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ayaa waxaa la yidhi Rooble warqadda musharaxnimadan qaadanaa buu yidhi. Isagana villadaana wuxuu yidhi Farmaajo villada ka soo saaraa buu leeyahay, Farmaajo ayaan villada ka soo saarayaa. Wax badan buu yidhi madaxweynaha villada ka soo baxo, Maxmedow banaanka soo bax. Wax badan buu yidhi Rooble, wax badan ma garateen. Marka runtii Rooble arrintaas ayada hadda dhowaan maqlay, xogtaas dhammaystirkeedii baan rabaa insha Allahu taala inaan soo ogaado, laakiin berriyayba ku eg tahay, ma garat. Daniyaa keela wuxuu yidhi 3 bay dib ha loo dhiga. Ma jirto waxaas, ma garat, waxaas ma jirto, wax dhici kara ma aha. Marka insha Allahu tacaala Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii ugu horeeyey insha Allahu tacaala laba jeer la doortuu noqonaya, laba jeer baarlamaan doorto. Marka saddexaadna kol doorasho qofkii od waay waxaan kala helnaan leenahay. Aniga murashaxan ahay reer nabadii nololey. Berida markaa isu soo shira 2026-ka gurmud qadanow ha isshalayn idhaa markaas. Wallaahi markaas waa inoo dagaal, wallaahi waa inoo dagaal. 2026 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa inoo dagaal. Qof allaale qofkii yidhaahdo gurmud qaran doorasho qof cod ha isu sharaxin, qofkii yidhahdo waa inoo dagaal. Waa issharaxayaa anoo xisbigaas ah, xisbigaas ugu yaraan 10 qof inay ka tartanto waay. Markaas ayada ila doorashadii waa qof cod waay. Nasiibkaygaan qabaa, dad anaa ugu tira badan, waad og tihiin. Meel walbaan joogaa, baddaan joogaa, berigaan joogaa, ciraan dhulaan joogaa, caalamkii oo dhan meelaan Digil Mirifle joogin miyaa jiro? Dadkaygaa ku badan sooma, majority aan ahay. Waa inaad ii oggolaataan inaad yani hadduu Ilaahay kuu roon yahay codkiini aad ii siisaan 2025-ka ee 26-ka. Soomaali weyn ayaan ku kala bixina. Madaxweynaha waa musharax waay, ma gaari karno. Tababar fara badan baan ka qaadanay, si fiican buu noo tababaray, rag badan uu tababaray, Waaro uu ka mid yahay.
Tababarnimada dowladnimaduna baray buu yidhi madaxweynihii hore Hirshabelle Waare. Dowladnimada dowladnimuna baray buu yidhi Farmaajo. Ammaanta way ku jirta daraad asagoo aynay arkayno ummaddii markii xilka ka dhammaado, xillaan ay ku dhacdo ummaddu, yani waxaa waa isma celin karto. Magarat annagoon xil qabanin, annagoon dhaqaalo nala siinin oon raadsanin, ayaa hal maalin qura haddeerta yar walaalkii oo Sacuudi Arabi joogo oo Shiil ayaa iga markhaati kacay. Wuxuu yidhi weligaa Allah ismaadan bedelin. Maxaa isku bedela aniga? Ya Shiil Cali Iiman ayaa haddeerta igu markhaati kacay. 4 sanaan kugu xirnaa, hal maalinna shaki. Qofka shakiga galo waa qofa Ilaahay ku xirnaan waay. Gurmud Qaran hadaf buu leeyahay, mowqif buu leeyahay. Hadda Gurmud Qaran nabadii nolol hadday guulaysato, nabadii nolol buu la guulaysan. Hadday guul darsato, Ilaahay nama dhaho, ayadu la guul darsan. Ma garat? Lagama yaabo nin mucaarad ah oo maanta sidii Shiino Coy oo kale afur Rooble u doontay intuu ka baxay Jarmalka, Switzerland aaw hanala afuro, afur doontay, kulundinimo u dhaqmay, igama suurtoodo. Nin aniga maanta mucaarad aan ku ahay intaan u tago wasiir iga dhig igama sugaysaan, wallahi inaadan iga sugaynin. Ma garat? Haddii ninka madaxweynaha noqo asaga isgarto uu yidhaahdo waad u baahan tahay gurmud qaran, dalkiibaa u baahan, dadkiibaa u baahan, diintiibaa u baahan, anigoo nabadii nolol ah xisbigaas ah hadduu wasiir iga dhig waan ka qaadan. Mucaarad, nin mucaarad haddii la doorto alla ay dhacdo, insha Allah ma dhacayso. Waa famtay soo maa? Anoo nabadii nolol aan qarsoonayn, cid aan ka qarsoonahay aynan jirin, hadduu wasiir iga dhigo asaga dantiisii garto, yaa waxa waaye waan hadduu Ilaahay idmo. Aahay ninkii raggaha Arsenal ahaaba meesha maraya. Marka waa waxaan u malaynaya amay bilinka kugu shidi doonaan. Meel xun mana taaginiyo baarkiringiga. Okay, saaxiibaday booliiska meesha taaganay. Marka calaa kulli xaalin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxa waaye aniga hadafkaygii, mowqifkaygii waa nabadii nolol. Nabadii nolol hadday ma arkino muxuu ahaa ay guulaysato, waa la guulaysan. Ma garat? Nabadii nolol cid aan ahaynoo maantayto masiirka ummadda Soomaaliya aan ku aamini karo ii muuqdaa ma jirin. Sooma maba jirin. Yaa tuug maan aamini kara? Waa maya. Alaa kulli xaal aad aad u mahadsan tihiin. Dani wixii ka soo yidhi Rooble waa sugaynaa, waa sugaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bal aan isla sugno, aan iska war dhowrno, aan hubinno Ilaahay idinkiisii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeenka idin waanaado.